Talada dadkii laga ilaalin jiray haddii waagii hore la joogi jiray ama hadalka aan loo ogolayn inay moobilkooda uga suurta gashay inay ka taliyaan oo dadkii laysku soofaynayo oo yaanoha xuura oo lay xambaarayo iyo maanta xaadii garbuuxayga ka caddaatay xabad iyo dil baynoo ahayd reer Xismaan. Gurigiinnii oo aanu idinka soo horreynay baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa oran mayno maxaad u socoteen. Waxaa la yidhi ergo arag hadloon. Waxaad u socoteen arrin qof muslim u socdo ama qof mas-uuliyatii ugu wanaagsanayd oo ah nabad. Xadiis baa jiray calayhi salaatu wasalaam nabiga laga soo wariyey oo ah inaan masaajidka Madiina ama masaajidka nabiga calayhi salatu wasalaam ku ictikaafo 100 salaadood ama wax la mida, waxaan ka jeclahay qof bini aadana arrintiisa oo islaam inaan la fuliyo. Arrintaad u socotaan qof bini aadana way ka badan tahay arrintiis inaad wax ka qabataan. Waa arrin malaayiin qof oo aynu ka mid nahay oo islaama oo ehela oo isku dhalashaha oo isku dhiiga oo isku dhula maslaxadeeda iyo wanaaggeeda. Ma orano waad soo habsaanteen. Guurtida Jaamac la socota iyo Jaamac waxaan uga mahad celinaynaa aragtida saxda ah, ku dhaca garashada iyo caqliga mar hore iyo mar dambeba maantuu soconayay iyo markii hore oo mushkuladuhu ay jireenba halkii uu ka taagnaa isagiiyo dad fara badan oo daafaca adduunka ku kala nool. Waa idiin mahad celinaa aragtidiinnii saxda ahayd ee maantana fekerkii aad shalayto iyo wixii aad ka digaseen oo aanu filanno in khasaaraheedi iyo dhibteedii Ilaahay intaa ina kaga koobo, aad maantana u socotaan nabaddeedii. Nabadda waa soo dhoweynaynaa haddaanu nahay deegaankan waxgaradkii, odayaashii. Nabadda maalin kama aanaan aamusin. Maalintii 25-kii Ogost gelinkii dambe iyo intay hore xabaddu xooggelay socotayba mar walba nabad baan ku dhawaaqanay. Hal maalin kama aanaan aamusin, kama aanaan warwareegin, kama aanaan leexleexan. Waxaanu arkanay nabaddu inay tahay wax aan la hurayn, dadka kale inay waxa deeqdaa ay nabad tahay, waxa ay ku noolaan karaan, ku dhaqmi karaan, wax isugu ahaan karaan, gaar iyo guudba ay nabadda tahay. Arrintaa maalina kama aanaan gabangaabsan. Xagga kalena wixii ka baaqday waa u cudurdaarana, dhibaato ka malayn mayno, laakiinse ma dhicin in aynu sidii dagaalka loogu ololeynayey ee qof walba ugu taagnaa ee laysu muujinayey ee loogu muusanaabayey in nabaddii loogu ololeeyo oo ka madhaxroon oo ka wanaagsan oo ka habboon dagaalka. Ma ayan dhicin arrintaas. Sida aynu ognahay, nabaddu cadow badan bay leedahay, cadow aad u fara doqon bay leedahay, rigaadisa, xaasid bay leedahay, mid aqoontiisu gaaban tahay oo aan garanayn nabaddu waxa ay tahay oo banjariya bay leedahay. Colaadna waynu garananaa cid ka macaashta, horena looma sheegin, dibna u dhici mayso. Weliba dadku marka uu dad ehela yahay, dhinaca isku hayo, Ilaahay sidaa isugu agbeeray, waxa dhaqaa waa la garanayaa, waa wanaag iyo nabad iyo macaan iyo haddii eebedake wixii la mida. Waxaanu soo dhoweynaynaa nabad seeka ah aan isku dhex karis ahayn. Waxaanu u soo dhoweynaynaa mabda bay naga tahay, diin ahaan baanu u soo dhoweynaynaa, mabda ahaan baanu u soo dhoweynaynaa, caqli ahaan baanu u soo dhoweynaynaa. Ninkii abwaanka ahaa maruu hadliyay wuxuu yidhi: "Madan lagu hagaajiyey haddii uu majaro waayo oo uusan miisaan lahayn, hadalku waa maahe, mabda'na kuma dhisnee, keennu waa magac ku doondoon." Mabda iyo diin iyo kalsooni baanu ku soo dhoweynaynaa nabadda. Dadka kan halka kale aynu maanta xaaladiisa ka hadlanno, Ilaahay baa wuxuu u gartay inuu saa isu dhinac dejiyo, is ahaysiiyo, ku wada beero mandaqad ama ka mida meel Geeska Afrika isdhalaan. Ma fahmaysa? Dilkuna waa sunnayaasha iyo dagaalku waxyaalaha ee weligii uu dhici jiro. Tareerka kan aynu maanta ka koobannahay Toodu ma ayan ahaan jirin cadowtooyo iyo nacayb iyo hiirtaanya. Waxaan oran karaa balwad bay ahaan jirtayoo fardaa laysu fuuli jirayoo waxaa la jira reer hebel baa dayrta farda inoo fulay, nina gugaanu farda u fuullo, siday mar inoo baaciyaan inuu baacino. Yeelkadeeda marka gelinka hore rag is helo, gelinka dambe odayaal isla garanayo caanabaa geed la garanayo tegi jiray. Deedna waxaa oran jiray, ragga wixii hadhay ma kala badbaadinaa. Waxaan umaya raggaasi maanta inuu waddanka uu ku yaryahay oo ragga maanta jooga gurmago-aan isaga badan yahay. Yeelkeeda ragba waa ku riqeeda, waynu ku mintidanaa, nabaddu waa nolosheennii. Waxaad garanaysaa ninkii Samatar Baxnaan abwaanka.